Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey tirada murashaxiinta u taagan afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka waxbarashada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa si cad ugu dhawaaqay inaysan jirin warqad la sheegaya in lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay sheegay inay gacanta ku soo dhigeen sargaal ka tirsan Daacish, horena Al-Shabaab uga tirsanaa. Dowladda South Africa ayaa lacag $500,000 gaaraysa ugu deeqday qaxootiga Soomaaliyeed iyo dadka barakacayaasha ee ku jira xeryaha barakaca ee magaalada Muqdisho. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka ugu door karoon oo diyaar garooba isagoo dhammaystiran oo aan idiin sii ambaqaado insha Allah qadar yar kadib.